بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 67aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133aad, wuxuu ku egyahay aayadda 140aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay, waxaa lasoo hayey dagaalkii Uxud ayaa lasoo hayey, haddana waxaa la dhex geliyey aayaad Ilaahay awooddiisa tusaalinaya iyo ribada in laga fogaado, naarna in layska ilaaliyo. Haddana waxaan halkan ka gelaynaa oo isla duruustii noo soconaysa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kuu dhoweyn lahaa janno, dembi dhaaf iyo janno wixii aad ku heli lahayd oo acmaala in lala yimaado ayaa Ilaahay nagu amarsiinaya subxaana wa tacaala. Mu'miniintii baa tilmaantooda halkaa laga gelayaa, mudday nala soconaysaa abaalgudkoodii. Markii mu'miniintaas la sheego iyo haddana dagaalkii Uxud, ghaswatu Uxud baa dibna laku celinayaa ilaa dersigu uu dhammaadana. Uxudkaas, dagaalkii Uxud baa halkaa ka soconaya. Nidaamka ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wasaaricuu, degdega baa Ilaahay yidhi oo u tartama, ilaa makfiratin min rabbikum, ilaa asbaabi almakfirati min rabbikum, asbaabtii dembigiinii Rabbi uu idinku dhaafi lahaa, asbaabtii laidinku dembi dhaafi lahaa, Rabbigiin idinku dembi dhaafi lahaa u degdega baa Ilaahay yidhi. Wa jannatin, janno u degdega baa Ilaahay yidhi, jannadaasoo carduhaa ballaarkeedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadkii ardada uu leegyahay. Asbaabtii aad janno ku geli lahaydeen, camalkii janno idin gelin lahaa aad ku gaari lahaydeen, ku dadaala baa Ilaahay yidhi. Jannadaasoo uciddat, la diyaariyey oo diyaarba ah, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada loo diyaariyey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka asbaabta dembi dhaafka lagu helaya ee Rabbi dembigeena uu ku dhaafaya ama jannada lagu gaaray way badan tahay. Wax alla wixii Ilaahay kugu amarsiiyey oo khayr ahoo dhan ayaa soo gelaya. Wax alla wixii Ilaahay kaa reebay ood ka fogaato oo dhan baa soo gelaya. Marka jannadana waxaa Ilaahayna waa kii aayad kale ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikra lidaakiriin. Yani xasanaadka aad samaysaay iyo wanaag aad la timaada iyo camalka wanaagsanay xumaha ayuu tirtirayaa. Asbaabtii inaad la timaadaan ayaa laydinka doonaya. Jannada ballaarkeedana waxaa nagaga filan toddobada arda iyo toddobada samo marka lasku garab las wada garab dhigo oo fooda lasugu qabto ayay ka ballaaran tahay. Ballaceeda jannada kasii ballaaran, dherarkeedana lamaba sheeginba. Taa waxaa ku tusaaysa in aad ay u ballaaran tahay. Xadiid rasuulka ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu tilmaamayaa mujaahidiinta oo keli ah jannada Ilaahay darajaadka ugu talagalay 100 darajo ayuu ugu talagalay. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Labada darajana inta u dhexaysa waxay isu jiraan samada iyo ardada intay isu jiraan ayay isu jiraan. Marka weyninkeeda ayaa halkaas nala ka tusaaleynayaa. Nicmada intaa leeg yani ha ka qadin u diyaar garooba Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum. Halkan waxaa muttaqiintii baa la tilmaamayaa. Tilmaamaha muttaqiinta ay leeyihiin baa ayaa nolo caddaynaya qaybo ka mid ah. Aladiina, muttaqiintii oo yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahoodii. Goormee? Fi saraa'i, marka ay barwaaqaysan yihiin, faraxsan yihiin, ladan yihiin bixinaya, iyo wadaraa'i, markay dhibaata jirto, abaar jirto, dhaqaale xumo ay jirto, isaga duruuftiisa ay adag tahay bixinaya. Haddana faqir uu hayo haddana bixinaya, wuxuu Alla siiyey wuxuun ka bixinaya. Kuwaas weeye muttaqiinta baa Ilaahay yidhi. Waalkaadimiina, kuwa caburinaya oo qarinaya, celinaya, alghayda, caradoodii marka laga caraysiiyo, lagu xadgudbo naftooda iyo maalkooda iyo mathalan jidhkooda iyo marka lagu xadgudbo oo ay caroodaan, kuwa caradooda qarinaya iyagoo aar gudan karo oo carada fulin karaya haddana isqabanaya, kuwaa weeye baa Ilaahay kuwa muttaqiinta ah. Waalkaadimiin, yani sifaadkooda taasaa ka mid ah. Waalcaafiina can innaasi, tilmaamaha ay leeyihiin muttaqiinta waxaa ka mid ah dadka iska saamaxaan marka lagu xadgudbo ama lagu gardaroodo. Dadka iska saamaxaan baa Ilaahay lihi. Way iska saamaxaan dadka, kama aaragoostaan, xumaan xumaan ugu gudma yidhaahdaan, marka way iska saamaxaan. Wallaahu, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa cibaadada sida wanaagsan u guta. Tilmaamaha lasoo sheegayna kuwa lahoo dadka iska saamaxa, caradooda qariya, wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay baa Ilaahay. Ilaahayna u caabudo, cibaadada u guto sida iyagoo Ilaahay arkayo oo kale u guto. Tilmaamaha dadka leh Ayuu Ilaahay jecel yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenana wuxuu yidhi xadiis saxiixa oo Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladi yamliku nafsahu cinda alghadab," buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninka adag ee xoogga leh ma aha ninka dadka legda ma aha buuri marka fooda las daro, laakiin ninka xoogga leh ee adag waxa weeye ninka naftiisa ka adkaado, qabta weye markuu carooda, naftiisa caradiisa milkin karayo, celin karaya, kaa weeye buuri nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum." Weli muttaqiintiis tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii baa noo sii socda. Waladiina kuwii weyba Ilaahay yidhi muttaqiinta, idaa facaluu haddii ay falaan, faaxishatan, ficlatan faaxisha, ficlatan qabiixa, ficil xun haddii ay sameeyaan, dunuub, ilaa mu'miniinta macsuumiin maaha, dembiguu ka dhacay, haddii dembi xun ay sameeyeen oo dunuub ay ka dhacdo, aw dalamuu ama ay dulmiyaan, anfusahum naftooda ay dulmiyaan oo macaasi ay ku dulmiyaan, ama dad bani aadam kaleba ay ku xadgudbaan, ama cibaado Ilaahay ku amarsiiyey ay ka tagaan oo naftooda ku dulmiyaan, dakaruu Allah, dakaruu xusuusta, Allaha cadamat Allahi, Ilaahay weyninkiisay xusuustaan, Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa intuu leegyahay bay xusuustaan, Ilaahay cadaabkiisa iyo aaragoosigiisa intuu leegyahay weyninkiisay xusuustaan, Allah ay ku caasiyeen weyninkiisi bay xusuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dunuubtooda Ilaahay weydiistaan inuu u dhaafo. Fastakfaruu waxay weydiistaan lidunuubihim, fastakfaruu lirabbihim, waxay weydiistaan lidunuubihim, dunuubtooda inuu u dhaafo, naadimiina ayagoo weliba ka shallaayaya ayay Ilaahay weydiisanayaan Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Waman yakfiru dunuuba, laa yakfiru dunuuba, dunuubtana maba dhaafaba, ila Allahu, Alla ma ogiye subxaana wa tacaala. Walam yusiruu ma daa'imaan mu'miniinta tilmaamahooda waxaa ka mid, muttaqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah kuwa aan dembiga daa'imin, oo walam yusiruu aan joogto iyo daa'im ka dhigin, calaa maa facaluu waxa ay sameeyeen ee macaasida ah aan kusii madax adkaanin oo kusii dhiiranin oo kusii soconin, walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin annaha macsiya, inay macsiyo tahay iyagoo og, kuwa aan haddana kusii soconin ee isqabto wey baa Ilahay ka soo noqda, toobad keena weye. Nabigeena waa xadiidkiina waa kii ahaa: "Kullu bnu aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Bani aadamka oo dhami waa gefaya, waxaanse idinku khayr badan kuwa markay gefaan soo noqdo. Waa kii xadiidka ah. Marka ruuxa bani aadamka mu'minka ah, muslimka ah, muttaqiga ah, waxaa lagu yaqaanaa haddii khalad uu ka dhaco inuu soo noqdo, inuu argagaxo, inuu dib u soo noqdo, inuu Ilaahay soo xusuusto, inuu weyninkiisa xusuusto, taasaa lagu yaqaanaa. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha lasoo sheegay ee muttaqiinta ahi, jazaa'uhum abaalgudkoodu makfiratun dhaafid weeye, dunuubtooda la dhaafo, min rabbihim xagga rabbigood looga dembi dhaafo, kaasay abaalgud u leeyihiin. Wa jannaatun janno haddee ayay abaalgud u leeyihiin, jannadaasoo jannaadkaasoo tajri, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, webiyaalkii suuratu Maxamed aan ugu tegi doono wey. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafa, walahum fiiha min kulli thamaraati. Ilahay jannooyinkaas ayay leeyihiin ba Ilaahay yidhi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan weligoodba, fiiha jannadaas, jannaadkaas aanay kasoo baxaynin baa Ilahay, lagana saaraynin, kana dhimanaynin, kana guuraynin, kana wareegaynin. Wa nicma ajru alcaamiliina, wa nicma waxaa nicmo lahaado oo wanaagsanaaday ajru alcaamiliina, jazaau ajri alcaamiliina, jazaau alcaamiliina, kuwa camal falay ee shaqadaa la sheegay iyo acmaashaas kuwa la yimid abaalgudkooda wanaagsanaaday, Ilaahay uu abaalguday baa Ilahay. Waa jannada iyo naxariista Ilaahay, ridihiisa iyo wejiga Ilaahay ay ku bishaaraystaan weeye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: "Qad khalad min qablikum." Uxud iyo dagaalkiiba haddana dibna laku celiyey, ghaswata Uxud. Qad xaqiiqe ah khalad waxaa tagtay baa Ilaahay yidhi, min qablikum idinka hortiin waxaa tagtay, ummatu Maxamedey, sunanun wadooyin iyo dhaqan dhaqan Ilaahay kula dhaqmi jiray ayaa tagay baa Ilaahay yidhi. Ummadihii Ilaahay kula dhaqmi jiray, ummadihii idinka horreeyey dhaqan Ilaahay uu kula dhaqmi jiray baa Ilaahay ayaa jiray baa Ilaahay yidhi. Bal ogaada oo ogaada, qad khalad waxaa tagtay, min qablikum idinka hortiin ummatu Maxamedey, sunanun ilaahiyatun jaariyatun, sunan sunnooyin Ilaahi iyo dariiqooyin iyo nidaam Ilaahay uu ku dhaqi jiray ummadihii idinka horreeyey ayaa jiray, oo maxay ah? Maalinna mu'miniinta inay guulaystaan, maalinna gaalada inay guulaystaan ah. Fasiiruu, warbal socda baa Ilaahay yidhi.
Fil ardi, dhulka ku socda baa Ilaahay yidhi. Fanduruu, bal fiiriya, taariikhda dib u raaca, kayfa, sida, kaana uu ku dambeeyey, caaqibatu lmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniyey iyo rususha iyo aakhire beeniyey, ciribtooda meesha ku dambaysay bal fiiriya baa Ilaahay yidhi. Sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay gaalada inuu u kaadiyo oo u sugo, u seeto dheereeya, ee cunaan, ay cabbaan, oy barwaaqaystaan, oy durduriyaan, oy kibraan, oo mu'miniinta la dagaalamaan, oo diinta hor istaagaan baa ka mid ah, oo aan hore loo halaagin ilaa mawcid, wakti loo qabtay waa jira, waktigii ilaa la gaaraya. Waktigii Ilaahay ugu talagalay marka la gaarana lasoo qabto marka oo la halaago, mu'miniintana la badbaadiyo, mu'miniintana la badbaadiyo. Kaasaa sunnada Ilaahay baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu wey. Ilaahay daalimka waa u seeto dheereeya, laakiin markuu qabto dib uma sii daayo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: fanduruu, bal fiiriya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina nadrata tafakurin waictibaar wey. War idinkoo ka fekeraya iyo ku cibro qaadanaya nidaamka suu usoo socon jiray iyo siday wax ahaayeen, bal ogaada oo fiiriya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa markaa kuu soo baxaysa dhaqankii Ilaahay ummadaha kula dhaqmi jiray, mu'miniinta arrimahooda siday ku dambayn jireen, gaalada arrimahooda siday ku dambayn jireen, Ilaahay dhaqankiisa si uu kula dhaqmi jiray ayaa kuu soo baxaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: haadaa bayaanun linnaasi. Haada alqur'aanu, qur'aankani bayaanun, caddayn weeye baa Ilaahay yidhi, linnaasi, dadka loo caddaynaya. Waxaa loo caddaynaya bayna alxaqi waalbaatil, xaqi iyo baatilka loo kala caddaynaya. Waxaa loo kala caddaynaya iimaanka iyo kufriga loo kala caddaynaya, ikhlaaska iyo munaafiqnimada loo kala caddaynaya, adduunyadii sidii jiri jirtay iyo aakhari sida dhici doonta loo kala caddaynaya, dadka siday u kala qaybsami doonaan, qolo waliba waddada ay hayaan abaalgudkeediga loo caddaynaya. Mu'miniinta waddada ay hayaan baa loo caddaynaya iyo aakhire waxay ku dambayn doonaan, iyo gaalada waxay waddada ay hayaan iyo aakhire waxay ku dambaynayaan. Wahudan, hanuun weeye baa Ilahay yidhi qur'aankani. Wa mawcidatun, waana weeye yuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Ilahay ka baqaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay hanugu daro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tahinuu. Dagaal waa tii si xun loo dagaalamay Uxud, mu'miniinta dhibaato ay gaartay, ay jab uu kusoo dhacay oo 70 laga laayay, tii baa lagala hadlaya, laleeyahay ha daciifina. Walaa tahinuu, ha daciifina, ha jabina, ha qalbi jabina baa Ilahay yidhi. Ha daciifina oo ha qalbi jabina. Walaa taxzanuu, hana murugoonina baa Ilaahay yidhi, calaa maa asaabakum yowma Uxud, maalinta Uxud wixii idinku dhacay, dhibaatadii idin gaartay iyo dadkii laidinka laayay iyo jabkii idinku dhacay, ha ka murugoonina baa Ilaahay yidhi. Wa antum, idinka ayaa al aclowna, sarrayn badan baa Ilaahay yidhi. In kuntum mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin, idinkaa mar walba sarreeya. Ilaa kii dhinta oo dileen shahaaduu qaatay oo darajo weyn buu helay, kii noolaadayna ajir buu helay iyo guul buu helay. Marnaba idinku ha niyad jebina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Jihaadka cadowgiina aad la dagaalantaan marnaba ha ka niyad jebina oo yani ha jabina baa Ilaahay yidhi. Mar haddaad iimaanka ku sugan tihiin, idinka ma adag. Markaa waxaana la tusaya waana la dhiiro gelinaya. In yamsaskum, haddii idin taabatay oo idinku dhacday, qarxun, dhaawac hadduu idinku dhacay, faqad masa alqawma, dadka waxaa ku dhacay, waa gaaladiiye, qarxun, ayana dhaawacyaa ku dhacay baa Ilaahay yidhi, iyo laynba, mithluhu, ka idinka idinku dhacay mid la mid ah. Maanta haddii idinku dhibaata idinku dhacday oo Uxud laydinka adkaaday oo dhibaato idinku dhacday oo dad badan laydinka laayay, 70 baa laga laayay mu'miniinta eh, gaaladana saasoo kale iyadana dhibaatada way soo gaartay, dhaawac iyo dhimashada way soo gaartay. Mithluhu yowma Uxud, yowma Badrin, maalintii Beder ayaa soo dhibaato taa la eg la mid ah ayaa iyagana ku dhacday ba Ilaahay yidhi. Oo maxay weliba iyagu ta mu'miniinta ayaa khatarsaneed maalinta Uxud, Beder, maalinta Beder 70na waa laga laayay, 70kii ugu madaxdood ahaa ayaa la laayay, 70kii kale ee madaxda ahaana waa lasoo qabqabtay oo iyago maaragtay waa mu'miniinta gacantooday soo galeen. Laakiin maalinta Uxud iyada mu'miniinta 70 baa laga laayay, laakiin waxba lagama qabsanin, hal qof lagama qabsanin. Marka weliba isku mid maaha, maalintaasaa xoog badnay. Marka haddii dhibaata hadday idinku dhacday, dhaawac iyo dhimasho hadday idinku dhacday, iyaguna dhaawac iyo dhimasho way ku dhacday maalintii Beder bay ku dhacday. Iyagoo ma qalbi jabino, iyagoo gaalo ah oo weliba intaasoo dhibaato ay ku dhacday ma qalbi jabino, waa kan soo rogaal celiya oo Madiine idinku yimid oo idinla dagaalamaya. Ilaan Bederna sanadkii koowaad bay dhacday, Uxudna sanadkii labaad bay dhacday, waa isku xigeen. Ha qalbi jabina baa Ilaahay leeyahay. Wa tilka alayaamu, maalmaha, wa tilka taas, al ayaamu, maalmaha, nudaawilu, waan wareejinayna baa Ilaahay yidhi, bayna annaasi, dadka dhexdiisaan ku wareejinayna. Yowmun lakum wa yowmun calaykum, maalinna idinka ayaa guusha helaya, maalin waa idinka guul helaya.
Maxaa yeelay haddii mar walba guusha mu'miniinta un la siiyo, dadaan iimaan lahayn baa iimaan iska sheegan lahaa, ama mu'miniintaba kibir geli lahaayo waxaa idinka baa maaragtay mar walba adkaanaya. Marka taas ayaa Ilaahay uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay yowmun lakum wa yowmun calaykum, waa isbedel weeye, maalin idinka adkaanaya, maalin waa laidinka adkaanaya. Maxaa saa Ilaahay u yeelay? Waliyaclama Allaahu, waliyaclama inuu ogaado Allaahu Ilaahay aladiina kuwii inuu ogaado aamanuu Alle iyo rasuul rumeeye oo iimaankoodu runta uu yahay, kuwa aan iimaankooda runta aan ahayn sheegashada ah Ilaahay inuu ogaado ayuu doonaya. Ilaahay miyaanu horey u ogeyn? Waa og yahay, laakiin imtixaankaasa lagu kala saaraya, dadka inay arkaan baa la doonaya. Camalka Ilaahay abaalgudka uu ka ratibayo janno iyo naar, thawaab iyo ciqaab ay ka dhalanayso, waxa weeye camalka marka las imtixaano qofka ka soo baxaya imtixaanka waxa ka soo baxa weeye. Waliyaclama Allahu Ilaahay inuu ogaado cilma dhuhuurin lilkhalq weye, khalqiga inuu u muujiyo weye, aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey iimaanka dhabta uu ka ku adkaysanaya inay muuqdaan oo ay ka muuqdaan kuwa aan ayagu arrinkooda saas ahayne arrinkooda sheegay sida uu yahay oo dib u noqonaya ama cararaya ama argagaxaya ama isbedelaya ama gaaloobaya. Waka taas waa qayb. Iyo wayattakhida inuu Ilaahay samaysto minkum idinka xaggiina mu'miniinta iyo shuhadaa'a, kuwa Ilaahay daraaddii loo dilay oo shahaado qaata, shahaado shuhado noqda oo shahaado qaata, Ilaahay inuu idinka samaysto uu doonaya. Ilaa shahaadadana kuma imaanayso ilaa dagaal in la fooda las daro oo laslaayo ayay shahaadada ku imaanaysaa. Marka shahiidku wuxuu noqonayaa markii dagaalka inta la dagaalamo la dilo kabacdi baa shahaadada imaanaysaa. Ilaahay inuu shahaade kuwa shahaado qaata idinka samaysto oo darajo dheeraad idin gaarsiiyo, kaasna Ilaahay wuu doonayaa. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, dhaalimiinta Ilaahay ma jecla. Ma jecla macnaheedu waxaa weeye cadaab Ilaahay baa lagu guraya weye. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo, xaqa Allahana waafajiyo. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.